الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium kaga qayb galay tukashada salaada ciidda, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen kumanaan ka mida bulsho weynta ku dhaqan magaalada Hargeysa. Labada mas-uul ayaa hambalyo u diray guud ahaanba dunida Islaamka, gaar ahaana bulsho weynta reer Somaliland.
Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan ummadda muslimka meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland dibad iyo gudaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa ummadda reer Somaliland inay bashbash iyo barwaaqo ku ciidaan, Ilaahay sanadka sanadkiisa inoogu gaadhsiiyo caafimaad qabad, caafimaad qab. Waxaan ummadda reer Somaliland leenahay waa inay ummadda reer Somaliland iscafiso, ay u diyaargarowdana ciid sharaf badan oo karaamo badan. Waxaan kaloo leeyahay ummadda reer Somaliland, sidaa la sheegay, waxaynu aad iyo aad horta uga xunnahay ummadda islaamka ah ee maalmihii u dhoweyto lagu dhibaya runtii ee Falastiiniinta ah. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay gargaaro ummadda islaamka meelay joogto lagu dhibayaba, in Ilaahay nasriga iyo siiyo, guusha siiyo, in Ilaahay ummadda islaamka og iyagana qudhooda quluubtooda Ilahay soo jeediyo. Intaa kadib, ummadda reer Somaliland waxaan isla garanay amaan ognahay in saa la sheegay doorashooyin nagu soo fooloo yihiin. Doorashooyinka waxaan rajaynaynaa ama aynu codsanaynaa haddaanu madaxdii qaranka nahay in si wanaagsan loogu diyaargaroobo doorashooyin aan lahayn xagxagasho iyo dhibaato inoogu keena oo inoo horseeda doorashooyin isbeddel wanaagsan inoo horseeda, doorashooyin inoo horseeda horumar, doorashooyin magaceenna iyo karaamadeenna ka soo kordhiya oo ay beesha caalamku oo ay in badan inahagratay ay u arkaan inaan nahay ummad xilalka qaranka mar walba si nabadgelyaa ula kala wareegana nahay, oo doorashadaasi ay noo horseedo inay wax ka tarto ujeeddada dheer ee aynu soo halgamaynay muddada 30-ka sannadood ee ummadda reer Somaliland hiigsanaysay inay mar u noqoto qaran madax bannaan, oo Ilaahay aan ka rajaynayno inay noqon doono maray in wakhti aan dheerayn qaran madax bannaan noqon doono insha Allah. Ilaahayna aan ka rajaynayno inuu garab gali doono hadafkaan muddada dheer ee 30-ka sanaa ugu soo halgamaynay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaana nabadgelyada Ilaahayna siiyey ee laynala qabinin badan oo dalo badan muslim inala qabinna Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Ilahay waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa bishii soona inoo soo dhammaystiray, si nabada inoogu soo dhammaystiray. Maantana inagoo faraxsan aan isku nimidna fagaarayaashii ciidda lagu tukanayey.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عيد مبارك، عيد العافية. Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo ummadda islaamkaba inay nabad iyo degenaansho ay ku ciidaan. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan ummadda intii jilicsan ee xanuunsanaysa, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan muslimiinta kala duwan ee dunida hareeraheeda jooga ee dhibaatooyinka haystaan, ay ugu horreeyaan shacbiga Falastiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in doorashada aynu gelayno dhowaan inaynu ku gallo si nabad ah oo bilaa turxaan ah, oo aynu olole hufan aynu ku gallo oo isu dulqaadanno. Wax badan bay ka tari doontaa halgankii dheeraa iyo geedigii dheeraa aynu u soo soconnay inaynu gaadhno riyada Somaliland oo ah inay noqoto dal madax bannaan insha Allahu. Mar kale waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Saaq Maxamed Yuusuf Cabdirasaaq Hudur, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.